Wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Abuukar Maxamed Beerey ayaa lagu dilay xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuum Cabdirasaaq Maxamed Beerey ayaa waxaa dilay mid ka mid ah laba askari oo isku rasaaseeyey xaafadda waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoo askarigii dilka geystay uu isaga baxsaday goobta dilka uu ka fuliyey. Maadaama magaalada caasimadda ah ee Muqdisho helista fursadaha shaqooyinku ay yihiin kuwo aad u hooseeya, Cabdirasaaq Maxamed waxa uu ahaa mid si weyn ugu shaqaysta mootada bajaajta loo yaqaano, waxaana uu ka howlgelayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marxuumku wuxuu ahaa mid si weyn looga yaqaano xaafadda Barwaaqo, dhalintuna waxay ahaayeen mid si weyn uu ula falgalay. Cabdirasaaq dilkiisu waxa uu ahaa mid si weyn ay uga argagaxeen dadka ku dhaqan xaafadda, iyada oo wiilkan la warinayo in uu ka soo jeeday gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey wararku waxa ay sheegayaan in uu doonayay inuu u safro gudaha waddanka Mareykanka, isagoo oo qoyskiisu halkaasi ay ka haystaan dalku-galka Mareykanka. Dilalka askartu ay geystaan ee ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho muddooyinkii dambe wuxuu ahaa mid hoos u dhacayay, laakiin waxaa hadda muuqata in degmada Dayniile ay tahay mid martigelisay dhowr dilal oo kala duwan 3dii bilood ee lasoo dhaafay oo siyaabo kala duwan u dhacay. Dilalka qaarkood waxaa ku lug lahaa rag la sheegay inay ku labisnaayeen dareeska ciidanka dowladda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.